Madaxweyne Donald Trump ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in Mareykanku uu bilaabayo wadahadallo toos ah oo heer sare ah oo lala yeesho Iiraan Sabtida si looga wada hadlo barnaamijkeedii nukliyeerka. Hadalkan ayuu jeediyay isagoo kulan kula yeeshay Aqalka Cad Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo Isniintii ka hadlayay xafiiskiisa, Trump wuxuu muujiyay rajo ku aaddan in heshiis lala gaaro Tehran, balse wuxuu u digay si adag, isaga oo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay geli doonto khatar weyn haddii wadahadalladu ay guuldareystaan. Saacado kadib, Tehran ayaa xaqiijisay in wadahadallada lagu wado inay Sabtida ka dhacaan dalka Cumaan, hase yeeshee waxay carrabka ku adkeysay inay yihiin wadahadallo aan toos ahayn. Wakiillo ka kala socda Iiraan iyo Mareykanka ayaa Sabtida ku kulmi doona dalka Cumaan si ay u yeeshaan wadahadallo aan toos ahayn oo heer sare ah, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi, isaga oo ku qoray barihiisa bulshada. Waa fursad iyo tijaabo isku mar ah, ayuu raaciyay. Hadda kubaddu waxay hortaallaa Mareykanka. Dhanka kale, Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil iyo Mareykanka ay isla wadeen dadaal lagu doonayo in lagu sii daayo la haystayaal ku sugan Gaza, halkaasi oo ay ku burburtay xabad joojintii Mareykanku uu garwadeenka ka ahaa oo u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas. Waxaan si toos ah ula macaamili doonaa Iiraan. Sabtida waxaa nagu soo fool leh kulan aad muhiim u ah, ayuu Trump u sheegay suxufiyiinta kadib kulan la sheegay inuu diiradda saari doono dadaallada Israa'iil ee lagu doonayo in looga baaqsado canshuuraha cusub ee Mareykanka. Trump ma uusan sheegin goobta rasmiga ah ee kulanka uu ka dhici doono, balse wuxuu carrabka ku adkeeyay inaysan jiri doonin wakiillo matalaya labada dhinac, isla markaana ay kulamadu noqon doonaan kuwo heerkeedu sarreeyo. Ku dhawaaqista lama filaanka ah ayaa timid maalmo uun kadib markii Iiraan ay si cad u diiday in ay gasho wadahadallo toos ah oo ku saabsan heshiis cusub oo lagu xakameynayo barnaamijkeedii nukliyeerka, iyadoo ku tilmaantay arrintaasi mid aan macno sameyneynin. Trump oo heshiiskii horey uga baxay sanadkii 2018 intii uu xilka hayay, ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya oo ka imaanaya mala-awaalka ah in Israa'iil oo laga yaabo inay ka hesho garab Mareykanka ay weerar ku qaaddo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan haddii aan heshiis cusub la gaarin. Si kastaba, Trump ayaa digniin culus u diray Tehran. Haddii ay wadahadalladu fashilmaan, Iiraan waxay wajahi doontaa khatar weyn. Waana ka xumahay inaan sidaas iraahdo, khatar weyn, ayuu yiri. Ma ogolaan karno inay haysato hub nukliyeer ah. Mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan la filayo inay Talaadada ay Moscow ku yeeshaan wadatashi ku saabsan arrinta nukliyeerka ee Iiraan. Ku dhawaaqista Trump ayaa timid iyada oo Netanyahu uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee dal shisheeye ah ee si toos ah u codsada in laga dhaafo canshuuraha cusub ee Mareykanka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil ayaa ballan qaaday inuu xallin doono farqiga ganacsi ee u dhexeeya labada dal, isagoo sidoo kale ku celiyay inuu doonayo inuu meesha ka saaro carqaladaha ganacsi. Ka hor kulanka, Israa'iil waxay qaaday tallaabo ay ku baabi'isay canshuurihii ugu dambeeyay ee saarnaa badeecooyinka laga keeno Mareykanka. Trump iyo Netanyahu waxay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda Gaza, halkaasoo ay burburtay xabad joojintii uu Mareykanka dhexdhexaadinta ka ahaa, taasoo u dhexeysay Israa'iil iyo Xamaas. Netanyahu wuxuu sheegay in la qorsheynayo wadahadallo cusub oo lagu doonayo in lagu sii daayo la haystayaal kale oo ay Xamaas afduubatay intii lagu jiray weerarkii taariikhiga ahaa ee ku qaaday 7dii Oktoobar 2023, weerar sababay dagaalka hadda socda. Waxaan hadda wadnaa wadahadal kale oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis cusub, waxaana naga go'an in aan la haystayaasha oo dhan ka soo saarno, ayuu yiri. Trump ayaa mar kale adkeeyay qorshihiisa ku saabsan in Mareykanku uu maamulo Marinka Gaza, isaga oo ku tilmaamay dhul qiimo badan u leh, wuxuuna qorshahani shaaciyay markii uu Netanyahu uu la kulmay bishii Febraayo. Trump wuxuu ku soo dhoweeyay Netanyahu bannaanka Aqalka Cad isaga oo gacanta taagaya, kadib waxay gudaha u galeen kulanka ka dhacay xafiiska Ovalka. Shirka jaraa'id ee la qorsheeyay ayaa si lama filaan ah loo baajiyay iyadoo aan wax sabab ah la sheegin, arrin aan caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, labada hogaamiye ayaa hadallo dheer siiyay koox yar oo wariyeyaal ah oo ku sugnaa xafiiska Ovalka. Booqashada Netanyahu ayaa ahayd tii labaad ee uu ku tago Washington tan iyo markii uu Trump Dib ugu laabtay talada, waxaana lagu soo qorsheeyay si degdeg ah, iyadoo ay kasoo wareegatay dhowr maalmood uun kaliya tan iyo markii uu Trump ku dhawaaqay canshuur dhan 17% oo uu Israa'iil ku soo rogay, isagoo ugu magac daray Maalinta Xorriyadda. Trump wuxuu diiday inuu Israa'iil, oo ah dalka ugu badan ee hela gargaarka militari ee Mareykanka, ka dhaafo canshuuraha uu caalamka ku soo rogay, isaga oo xusay in Mareykanku uu la daalaa dhacayo faqri ganacsi oo weyn oo kala dhexeeya Israa'iil. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay inuu Axadii la kulmay wasiirka ganacsiga ee Mareykanka Howard Lutnick iyo wakiilka ganacsi ee James Grigg wax yar kadib markii uu Washington soo gaaray. Netanyahu ayaa sidoo kale wadahadallo la yeeshay mas'uuliyiin kale oo Mareykan ah si uu u xoojiyo xiriirka ganacsi iyo iskaashi dhaqaale ee kala dhexeeya.